Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-ga oo si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Caawan waxaa idiin waramaya anigoo Farxiya Cabdalla Muumina. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: AMISOM ayaa dalbatay taageero dhaqaale si ay u xoojiyaan dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dadaal adag ugu jira sidii baarlamanka maamulka ay u ansixin lahaayeen golihiisa wasiirada.
Kow, ummadu meel kuma noolaa karto, horumarna ma gaari karto haddaan la kala dambayn.
Iyaga oo nooista noqonaya ardaydii saddexaad ee ku xiga, maadaama oo arday ka mid ah oo nimidka number one-ka haysta uu haysto 73 point oo ee hal point keliya tay oga harsan tahay.
Waxaa si rasmi ah loo shaaciyey natiijada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalkani Kenya oo ay qayb ka yihiin ardayda Soomaaliyeed ee ku jira xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.